Inti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada channelkii gaarka Zakariya Cabdi. Kaga bogan kartiin macluumaadka ugu dambeeya arrimaha sportska, fanka iyo sidoo kale arrimaha bulshada iyo wixii markaas caalamka laga hadalhayo. Kusoo dhawaada xubinteeni Bollywoodka iyo maanta maxaa ka cusub, oo aan fiirin doono guud ahaan fanka caalamka iyo waxyaabaha ka cusub ee hadalhaynta gaarka ximbaarsan, si aan dabcan daawadayaashana qiimaha badan update ooga dhigno wax walba oo jiraan. Waxaan ku bilaabi doonaa ciwaan xasaasiya oo dabcan in dowladda Imaaraadka Arabta ee gebi ahaan ka mamnuucda filimka lagu magacaabay India's Most Wanted in gudaha Imaaraadka laga daawado. Filimkan lagu magacaabay India's Most Wanted waa filim Hindi ama Bollywood. Waxaa hogaamiyey ka ah jilaaga lagu magacaabo Arjun Kapoor. Qorshahana wuxuu yahay Jimcadan ama 24-ka May in tiyaatarada la saaro gudaha Hindiya iyo sidoo kaleeto gudaha Imaaraadka Carabta, balse dowladda Imaaraadka Carabta ayaa u diideen shahaadadii jansuureynta ahayd ama warqadii ogolaan lahayd filimkan in laga daawado gudaha Imaaraadka, si gaarana Dubai in laga daawado iyo Khaliijka guud ahaantiisa. India's Most Wanted sababta loo diiday waxay tahay in filimkan uu ximbaarsan yahay fariin xasaasiya oo ka hadlaysa dabcan sheeko gudaha Hindiya ka dhacday, kuna saabsan shakhsi argagixyo ah oo Hindiya dowladeeda ka baxsada, ugu dambeyntiina gacanta lagu soo dhigay. Operationkan oo aanan wax xabada ku dhicin, laakiin si caqli aysan sirdoonka Hindiya lix qofood isku xilqaameen gacanta ugu soo dhigayaan qofka argagixisada. Waxaa hogaamiye ka ah filimkan Arjun Kapoor oo fariin wadaninimo ku jilaya. Haddaba Imaaraadka maxay u diideen filimkooda in gudaha Hindi, gudaha dabcan Imaaraadka looga daawado? Sababta ugu weyn ee loo diiday waxay tahay markii la horgeeyay guddiga Imaaraadka ee aflaanta jansuure ama faafreebaan ay filimkan daawadeen, waxay ku arkeen inay ku jirto dialogue ama hadal la dhahayo halka argagixisada asalku ah ama meesha ay kasoo duulaan waa Bakistan iyo sidoo kale Dubai. Imaaraadka warkaas way qaadan waaye, waxayna dhaheen waa in gebi ahaanba dialogan iyo muuqaalkan laga jaraa filimka India's Most Wanted haddii aad doonaysay reer Bollywood filimkiina in la saaro gudaha Imaaraadka Carabta. Laakiin waxaa dhacday in kooxda filimkan iskale, gaar ahaan director Rajkumar Gupta, uu ku adkaystay in filimkiisa aan laga jari karin, xaqiiqana ay tahay arrinkaas. Sidaa darteed reer Imaaraad waxay dhaheen haddii ay sidaas tahay, filimka India's Most Wanted lagama daawan doono gudaha Imaaraadka Carabta, waana laga mamnuucay gebi ahaantiisa. Imaaraadka Carabta iyo golofka baryahan waxay u ahayd Bollywoodka ee aflaanta Hindiga suuq muhiim u ah, maadaama si weyn halkaas looga daawado. Balse nasiib daro, Arjun Kapoor filimkiisa India's Most Wanted taageerayaasha uu ku leeyahay gudaha Imaaraadka Carabta ma daawan doonaan, arrin qadiyad taabata awgeed. Marba haddii arrinta argagixiso ee noqotay arrimo la xiriiro, gebi ahaanba filimkan waa laga mamnuucay in gudaha Imaaraadka laga daawado, maadaama reer Imaaraad uu taabanayo. Jilaaga dhalinta yar ee lagu magacaabo Varun Dhawan waxaa lagu yaqaanaa inta badan dadka inuu madadaaliyo oo shactiro sameeyay ama daansigan uu caan ku yahay, laakiin waxaa dhacday inuu ilmeeyey ama uu ooyay xilli uu duubayay filimkiisa lagu magacaabo Street Dance. Street Dance ama 3D ayaa loo yaqaanaa. Filimkan waa filim bandhig dance ah. Sidoo kalena 32 jirkan waxaa la jira Shraddha Kapoor, gabadha uu dhala Shakti Kapoor, waxaana director ka ah Remo D'Souza. Street Dancer waa filim dabcan emotional ahayn, laakiin oo dance iyo sidoo kaleeto madadaalo dhammaystiran leh. Haddaba maxaa sababi kara Varun Dhawan oo loo yaqaano fariidka Bollywoodka inuu gebi ahaanba ilmeeyo? Jilaagan ayaa sheegay inuu ooyo, sababtana ay tahay markii uu duubay mid ka mid a heesaha emotionalka ama qiirada badan ee ku jirta filimka Street Dancer. Wuxuu yidhahday: "Murugo xoog leh ayaan dareemay, hal mar ayaan dabcan iscelin waayo, ooyinta iga soo fakatay." Waxay ku noqotay director Remo D'Souza iyo dhammaan kooxda Street Dancer arrin la yaab leh markii arkeen Varun Dhawankii dabcan shactirada badnaa oo ilmeeyey. Filimkan waa filim dabcan dance ah, waxaana Varun Dhawan ku weheliyey sidoo kaleeto boqorka danceiga ee Bollywoodka ama Koonfur Hindiya, Prabhu Deva. Silamada gabadha lagu magacaabo Nora Fatehi ayaa door fiican ku leh, waxaana filimkan la daawan doonaa qeybaha dambe ee sanadkan, waana filim si weyn loo sugayo oo dance casriga lagu soo bandhigi doono. Inta badanna waxaa lagu duubay waqooyiga Hindiya iyo sidoo kaleeto dhinacaas iyo London. Qeybaha haatan ugu muhiimsan waxaa lagu duubayaa magaalada Mumbai. Waxaa dhacda marka arrin la yaab leh in Varun Dhawan uu ooyey, loogamana baran wiilkan inuu ooyo. Nolosha jilaayaasha Bollywoodka haddii aan fiirino, atirashada caanka ee Priyanka Chopra oo ah safiir la shaqeysa hay-adda caruurta Qaramada Midoobay u qaabilsan ee UNICEF ayaa waxay soo gaartay gudaha dabcan Ethiopia, waana dabcan dariskeena Ethiopia. Waxay halkaas u imaan dabcan inay booqato xeryaha qaxootiga ee halkaas ku yaala. Priyanka Chopra waa atirisho caana, waana UNICEF Goodwill Ambassador. Inta badanna waxay booqataa xarumaha qaxootiga adduunka ee kala duwan. Markaana waxay soo gaartay Addis Ababa, halkaasna waxay kula kulantay haweenka dabcan u baahan in garabka lasii, gaar ahaan kuwa lagula kaco xadgudubka jinsiga, gaar ahaan haweenkii caruurta povertyga ku nool. Iyo sidoo kaleeto waxay kala booqatay ama ay wacyigelin ka dhiibtay dadka reer dabcan Etoobiya ee caruurta gabdhaha yaryarka iyagoo aan la gaarin xilligooda guurka dabcan.
La guuriyo ama qof lagu daro. Sidaa darteed Priyanka Chopra waxay caan ku tahay inay dabcan samafal u sameyso, waxayna booqatay xeryaha kala duwan ee ku yaala Addis Ababa, ayadoo dabcan kulan la qaadatay weliba gabadha lagu magacaabo Hasina oo 15 jir ah, taasi oo ay dabcan aada isku fahmeen. Baraha bulshadana sawirkan ayay soo dhigtay Priyanka Chopra oo ay dhahday: "Hasina waa mid ka mid a shakhsiyaadka aadka iisoo jiitay oo aan dabcan la dhacay sheekada ila wadaagtay iyo sidoo kale sida aan saaxiib u noqon." Waxay tidhaahday: "Hasina waa qof aada u wanaagsan, sidoo kale tan wax badan ayaan ka faa'iiday, waxayna tahay qof bini aadan aada u wanaagsan." BC ama Priyanka Chopra waxay u dhaxdaa jilaaga Amerikaanka iyo heesaaga ninka lagu magacaabo Nick Jonas, waana qof celebrity oo caane oo haatan UNICEF Goodwill Ambassador ah, waxayna ku sugan tahay Addis Ababa, ayadoo dabcan u imaada halkaas inay dabcan dhalinyarada, caruurta iyo dadka qaxootiga iyo dumarka xadgudubka lagu sameeyay inay garab istaagto. Waana mid ka mid a shakhsiyaadka u istaaga jilaayaasha adduunyada ee dabcan garab istaaga dadka qaxootiga ah ama dadka saboolka ee dhibaatada qabaan. Arrimaha kaleeta ee jiro haddii aan fiirino, rugcadaagii soo rogaal celisadaas waxaan u leenahay Sunil Shetty ama Balwaan ayaa filimkiisa lagu magacaabo Baliwan ee laga leeyahay Koonfur Hindi, gaar ahaan reer Karnataka iska leeyihiin Canada, laga soo bandhigay aragti koowaad. Filimka Baliwan ee lagdanka waxaa hogaamiye ka ee jilaaga caanka ee Sudeep. Sunil Shettyna door muhiim ayuu ku leeyahay, wuxuuna ku jilayaa door lagu magacaabo Sarkaar oo ah shaqsi awood badan oo garab siinaya Sudeep, kana qayb qaadan doona ciyaarta lagdanka. Marka Sunil Shetty ayaa lasoo bandhigay aragtidiisa koowaad ee filimka Baliwan, wuxuuna ku jilayaa magaca Sarkar. Wuxuu soo raacsiiyey Sudeep oo soo bandhigay aragtida koowaad ee Sunil Shetty filimkan: "Joogitaankiisa shaashadda ayaa waxay tahay wax aan caadi ahayn oo mudan in loo sacabatumo. Wuxuu sameeyey bandhig geesinimo ku dheehan." Annaa oo loo yaqaano Sunil Shetty wuxuu yidhahda walaalka dabcan Hindi ay ku faanaan, waxaana hubaay oo dhahay filimka Baliwan inuu saameyn xoogan ku yeelan doono. Filimka Baliwan waxaa la daawan doonaa qeybaha toddobaadka ugu soo horeeya bisha Agosto ee sanadkan, waana filim dabcan luqado kala duwan ama ilaa iyo shan luqadood lagu daawan doono haddii aan leed Hindi, Malayalam, Kannada, Tamil iyo Telugu iyo luqado kaleeta ayaa lagu daawan doonaa. Waana hadalhayn kale oo aada u xoogan in laga soo bandhigay Sunil Shetty aragtidiisa koowaad ee filimka Baliwan. Waxaa cajiib ah, atirishada caanka ee lagu magacaabo Karishma Kapoor ayaa ugu dambeyntii waxay aaday dhankaas iyo dabcan digital worldiga. Dhowaanahan jilaayaasha Bollywoodka waxay u bateen inay sameeyaan aflaanta laga daawado sida onlineka internetka looga daawado ee loo yaqaan digital world. Shirkadaha Netflix iyo Amazon ayaa gudaha Hindiya tageen, waxayna ka faa'iideysanayaan talentiga la heli karo. Dhowaanna waxaa muuqataba in tiyaatarka laga guurayo oo digitalka lasugu tagayo, waxaana la sameeyaa aflaan si toosa looga daawado digitalka ama internetka looga daawado oo Netflix iyo Amazon iska leeyihiin. Karishma Kapoor ayaana ku biirtay jilaayaasha dhinacaas iyo dabcan digital worldiga, waxayna haatan soo wadaa filim lagu magacaabo Mental Hood oo ay ku matalayso hooyo dhibaato ku qabta siday u korin lahayd caruurteeda. Waana markii ugu horeysay Karishma Kapoor ee digital world aado dabcan, waxaana ka muuqato muuqaalka sida idiin muuqdana Karishma Kapoor waa aragtida koowaad ee laga soo bandhigay filimkeeda lagu magacaabo Mental Hood oo si online looga daawan doono internetka. Abhay Deol oo reer Deol kamid a Dharmendrana adeer u yahay, sidoo kalena Bobby Deol iyo Sunny Deol la ilmo adeera ayaa asigana digital world ku biiray, waxaana laga soo bandhigay aragtida koowaad filimkiisa lagu magacaabo Chopsticks, waxaana dabcan si toosa looga daawan doona Netflix. Waana markii ugu horeysay Abhay Deol uu dabcan kasoo muuqan doono digital worldiga, waxaana ku weheliyaan janaayaal kala duwan ee kamid tahay gabadha lagu magacaabo Mithila Palkar iyo Vijay Raaz. Marka waxay noqotay qofkii Bollywoodka baagamundo ka noqday oo dabcan tiyaatarka ku fashilmay, tartiibtiisa wuxuu aadaa digital worldiga, halkaasuu kasoo shaqaysanaya. Taxanaha caanka ee Housefull 4 aan fiirina, maxaa ka cusub? Akshay Kumar ayaa soo bandhigay shaqada Housefull 4 inay dib u bilaabatay oo qeybihii ugu dambeeyay filimkan la duubayo. Kaartada ama sawirka idiin muuqata ama muuqaalka ayaa mid cabsi ah, waa hogaamiyaasha filimkan oo dabcan ku dul fadhiyaan iskaalka ama qolofta bini'aadanka. Waxaana Akshay Kumar uu soo qoraa ama uu yidhaahday: "Cabsida jirto awgeed halkan inaan ku duubayna filimka aad ayaan uga cabsanayna. Qofka guuleysan doono iyo qofka dabcan guuldareysan doono waxaa lagu ogaan doonaa daawashada Housefull 4 oo la daawan doono Diwali 2019, feestada Diwaliga, ama 25-ka Octoobar 2019." Muuqaalka aragtidan waxaa ka muuqdaan Akshay Kumar, Riteish Deshmukh iyo Bobby Deol, saddexda jilaa ah, halka gabdhaha ay kala yihiin Kriti Sanon iyo sidoo kale Kriti Kharbanda iyo gabadha lagu magacaabo Pooja Hegde, halka Nawazuddin Siddiquina uu dabcan filimkan ku leeyahay muuqaal marti ama muuqaal kooban ayuu ku leeyahay. Arrimaha box office haddii aan fiirino, daawadayaal, maxaa ka cusub? Filimkii Ajay Devgan wuxuu ku socdaa inuu noqdo hit dhammaystiran, waa De De Pyaar De, kaasi oo haatan dabcan muddo 5 maalmood soo xareeyay lacag sare u dhaafaysa 48 crore. Toddobaadkiisii koowaadna wuxuu keeni doonaa 57 crore. Filimkan lagu qarash gareeyay lacag u dhexeysa 77 crore ilaa 78 crorena waxaa la xaqiijiyey inuu hit dhammaystiran noqon doono. Waxay kaga dhigan tahay marka Ajay Devgan guushiisa inay iska socon doonto. Sanadkan bilowgiis Total Dhamaal ayaa hit dhammaystiran u noqday, markaana De De Pyaar De ayaa sidoo kaleeta hit u noqon doono. Dhanka.
Koonfur Hindiya markii aan fiirino, Suldaan Mahesh Babu filimkiisii lagu magacaabo Maharshi asigana ganacsi heer sare ayuu sameynayaa. Filimkan waa mid hit dhammaystiran noqday. Muddo 13 maalmoodna wuxuu soo xareeyay 142 crore ayuu soo xareeyay. Mashruucanna waa mashruuc Mahesh Babu aada loogu ammaano Maharshi, waana filim aada u hirgalay oo dabcan kooxda iskale ama kooxda cajaradaha qaybiyaan lacag lixaadla ay ka heleen, waana mid ka mid a aflaanta sanadkan 2019 ee guulaha lixaadda la gaaray. Waxaan leenahay hambalyo suldaanka Koonfur Hindiya Mahesh Babu, filimkiisii Maharshina guul lixaadle ayuu gaaray. Dabcan waxaan idinla wadaagayna waxyaabihii ugu dambeeyay ee xiisaha badnaa ee Bollywood ka taagnaay. Waxaan kusoo gabagabaynaynaa qodobka ugu dambeeyo. Ranbir Kapoor hooyadiis Neetu Kapoor oo aflaanta hore u jiri jirtay ayaa waxay siisay Deepika Padukone hadiyad iyo duca ay isugu dartay. Waxaan ogeyn in Ranbir iyo Deepika hadda ka hor uu xiriir dhex maray, sidoo kalena uu ku dhawaaday Ranbir inuu Deepika guursado, laakiin ugu dambeyntii ay kala tageen. Deepika Padukone haatan waxay u dhaxdaa ama sanadkii hore dhammaadkiisa ay guursatay Ranveer Singh. Sidaa darteed Neetu Kapoor oo xushmad u haysa Deepika Padukone waxay siisay hadiyad iyo duco oo ay leedahay: "Waxaan kuugu duceeyey ilmo badan inaad dhashid ama ilmo badan inaad dabcan hooyo u noqotid." Gacanta bahasha ugu xiran katiinka ahna oo ay dabcan usoo hibaysay maamada lagu magacaabo Neetu Kapoor Deepika Padukone. Waxaana muuqato in xiriirkoodu aada u wanaagsan yahay, balse keliya Neetu Kapoor wiilkeeda Ranbir Kapoor ayaa Deepika guursan waaye. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeeni Bollywoodka ama fanka iyo caalamkii maxaa ka cusub. Daawadaasha qiimaha badan, waxaan idin leeyahay fadlan channelkayga subscribe saar, comment ka dhiibo. Waxaa muhiima mar walba inaan wada falgalno. Asalaamu calaykum waraxmatullah.